Qofaa haysto ma jiro, yacnaa family ma haysto, waxba ma haysto aniga. Ani intaan dhabarka qof ku wadan karo waa ku wadanaa. Isagoo caynayaan la hadlaa qofkaas, isagoo xitaa disrespect garaynayaan la hadlaa. War qof baan salaami waaye, war noloshu Ilaahay igu cariiriyey, qofaan salaami waaye, qofaan la hadli waaye, qofaan la sheekaysan waaye, qofaan u qosli waaye. Mataqaanaaye, noloshayda dhanaa koombo la geliyey, koombaa la geliyey, koombo. Qof haddaan la kaftamo oon la qoslo xitaa waxaa leeyahay, qofka maxaa ula qoslaysaa, maxaa saa u samaynaysaa? Waa ayaantii xorta ahayd ya. Marka xor bay nafta nolosha kuu tahay, walaalo, xor bay nolosha kuu tahay. Naagtaa rabtid wado, naagtaa rabtid la hadal, naagtaa rabtid sheego, naagtaa rabtid daba soco, naagtaa rabtid shukaanso, bad afkaaga xunka ah magacayga ka foge. Intaasaa ku leeyahay. Gar baa awalba lagaa dhigan jiray, gar hadda kuuguma horeyso, xaal kuma qabto. Walaalo, aniga hay soo wacanin iyo ammaan geli, ammaan noloshayda ammaan ii sii. Anaa iskaa baray, anaa qaladka leh, anaad isirxatay, anaa qayrka iga reebtay, anaa noloshayda mugdi adoo ku socda aad gelisay, aan iska qabtay. Cudoon way tagtaye, ogow. Jacayl mataqaani, jacaylna igama rabtid, waxbana igama rabtid. Shaarood ayaa diyaar u tahay, shaaroodna waa ku siinayaa. Dumarka waa la tirsataa, waxaa ka waantoodaa qof dumara inaa caydid, waxaa ka waantoodaa qof dumara inaa u jawaabtid, waxaa ka waantoodaa ilmo yar ood dhali kartid oo gabar yaraysa inaa caysid. Aniga Niciimo maalintaa caynaysay, daraad caynaysay, aan niyadda kaa jara, waa iskale kaa hadlay maahane. Niciimo markaa caynaysa niyadda kaa jara. Aniga ninka codka maska ale alarmi baa moodaa kacaysa, alarmi soo codkayga hadda umeeg. Codkaa kaa tuubta way kiciyaa, subaxdii way kiciyaa, subaxdii way kiciyaa. Alarmiga normalka ee maba kicisaba, codkaaga ay kiciya, waa kaa duubtay. Dhanka raggaana uma badnaa before laysirxin, xitaa dhanka raggaan u badnaa. Qofka aad la sheekaysanaysiin, gabdhow, ka fiirsada. Qof kasta nafsadaada ha siinin. Ani mistake aan galay idinkuna ha gelina. Saasaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga waxyaalaha aan ka shilaysana qofkaas inaan isku soo caansaara waxay tahay, isagoo i caynayaan daawan jirin, isagoo i caynaya ayay anigu ammaan isku kay bedeli jirtay, ammaanba isku kay bedeli jirtay, because waa sixirka. Wuu i caynayaa, inuu i ammaanayaa moodayaa. Gabar baa qulux qulux u diraysa, gabadhii oo mayg u qaadanaya: gabadhaas waa boqorad, gabadhaas waa saas, gabadhaas waa saas, gabadhaas waa sharaf bay leedahay, waa ku salaamay Hebla, waa ku salaamay, waa ku salaamay Yusra, Sucaad waa ku salaamay. Yaa loo calaacalayaa lacagta iyo cidda samaysaan ka dhashay aabbaha nacalaa ku yaale. Gaarin jacayl bahdilaadan ka oynayay. Qof aan jeclay ma jiro. Haddaan jeclahayna markii aan dhihi lahaa waa ku jeclay, uu ii soo koray oo idhahayay waa kula hadlayaa. Qof aan jeclay ma jiro. Aniga nafsadeyda bisaan jeclahay, naftayda bisaan jeclay. Intaasaa rabaa inaa idiin sheego. Nobody on jeclay ma jiro, okay? Because if I don't love myself, no one love you. No one love you if you don't love yourself. Respect yourself, love yourself, be confident, be yourself. Waxaa qof xitaa qancin kartaa markaad adi nafsadaada isku qanacsan tahay. Qof waxaad jeclaan kartaa markaa adi isjeceshahay, laakiin qofku inuu ku xushmeeyo, ku respect gareeyo waayo. Qofkee ku jeclaanaya, qofkee ku rabaya, waa qofka aad isaga respect isku haya. When somebody doesn't respect themselves, they don't respect you, because in the beginning, even in first place, first foremost, you have to respect yourself. When you respect yourself, then you can respect others. If you don't respect yourself, you don't respect nobody. Gabdhaha caynaysaa, qof kastaa caynaysaa, waa af dheeraanaysaa, af qaylaa kaa soo haraysaa, qaylada waxaraha kaa soo haraya. Qaylada waxaraha hadday kaa soo haraana, bes waaye, way ku dhamaatay noloshaada. When you disrespect a woman, your life is over. Wallahi billah, when you disrespect a woman, markino, your life is over. Don't disrespect. Waa idinkala talinaya idinkana, don't disrespect women. Wallahi billah, women waa hooyadaayoo kale, waa gabar kula dhalatay, waa gabaraa guursan doontid, waa gabaraa dhali doontid. Calaacalna ha u malayninaya. Wax la idin sheegaya, Soomaalidu waxay moodaa markaa hadashid inaa calaacalaysid, laakiin ma calaacalayo. Meesha wax loo calaacala ma laha dee. Ummadda codka waxaraha le looma calaacalo. Annagu cagtaan ka marinayna, afka ka saaraynaa qofkii nacaaya, qofkii wax naga sheega, cagtaa afka ka saarayna. Marka shalay kuu ekayd inaad xushmaysid, maanta markaa isasabanaysid, shalay kuu ekayd inaad xushmaysid. Waa kuu sheegay shalay inay is over time markaan kaa degtay.
Maanta haddaad ilaa 29 saac, 29 jeer haddaa isoo wacdid maanta, kaagama dabcayo. So ani waxaan ku dhihi lahaa, wallaahi hay soo wicin aan ku dhihi lahaa. Don't call me. Game is over, is over, is over, is over. Walaal, dadkan dabeecad fiicana kusoo celceliya dadka game is over, wallaahi. When I say it's over, it's over. I don't want inaan intaan shout out kuu samayn karay waa kuu sameeyay. Niyahow, niyahow, iga dhammow. Shout out intaan ku siin karay, aan dusha kugu qaadan karo, aan ku wadan karay, ku xushmeyn karay, waa ku xushmeeyey. Waxaan kaa codsanayaa, family-kaagana ka codsanayaa, niyahow, inaa iska keydaysid, ammaan isiisidaan kaa codsanayaa. Intayna dacwo tegin ammaan isii. Sagaalkayga nambar ii ammaangeli. Shalay naagtaad naago intaa u soo saartid caynaysay baa ahay. Maanta maxaa ii sheegay? Maanta waxaa ii sheegay maxay tahay? Qofkii shalay soo matid caynaya, soo qofkii shalay matid ibahdilaya, soo qofkii shalay matid cidrigayga oo lagu ay naago garaabo cunaya caycaynayaan ay tahay, soo matid bestaana sheeganin, hay sheegan inayo shidadii jaceylka intaan shaar u geliyaan Shalambood la tegiyon sharba oran shar. Qofaa haysto ma jiro, yacnaa family ma haysto, waxba ma haysto aniga. And don't ask me what happened to your family, okay? Don't ask me that, please. That's my privacy. Laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaaneen, nabsadayda bes aana jeclahay. Qofaan jeclay ma jiro, nabsadayda bes aan jeclahay. No one aan jeclay ma jiro adduunkan, nabsadayda bes aan jeclahay. Qofkii shalay ku xushmeyn waaye maanta kuma xushmeynayo. Qofkii shalay dad dhexdiis kugu bahdelayna maanta xeero kuma xirayo. Ani intaan dhabarka qof ku wadan karo waa ku wadanaa. Isagoo caynayaan la hadlaa qofkaas, isagoo xitaa disrespect garaynayaan la hadlaa, laakiin I have a limit. I say I have a limit.
Xorriyaddu inuu qof bili aadana kaa qaado malaa. War qof baan salaami waaye, war noloshu Ilaahay igu cariiriyey. Qofaan salaami waaye, qofaan la hadli waaye, qofaan la sheekaysan waaye, qofaa u qosli waaye. Mataqaanaaye, noloshayda dhanaa koombo la geliyey, koombaa la geliyey, koombo. Qof haddaan la kaftamo oon la qoslo xitaa waxaa leeyahay, "Qofka maxaa ula qoslaysaa? Maxaa saa u samaynaysaa?" Waa ayaantii xorta ahayd ya. Marka xor bay nafta nolosha kuu tahay, walaalo, xor bay nolosha kuu tahay. Noloshan looma joojinaayo.
Naagtaa rabtid wado, naagtaa rabtid la hadal, naagtaa rabtid sheego, naagtaa rabtid daba soco, naagtaa rabtid shukaanso, but afkaaga xunka ah magacayga ka foge.
Intaasaan ku leeyahay.
Intaa bisaan ku leeyahay. Do favor for me. Ani boqolaa ila dhashay, boqolyaalaa ila dhashay, ilmaadeeraan leeyahay. Ninkii ugu horreeyay ilmaadeerkay xalay ila hadlaya dhahaya, "Hana ceebaynin." Inadeeraday ayaa gar kuu dhiganaya. Garna gabar waa lagaaga dhigan jiray awalba. Awalba gar gabar waa lagaaga dhigan jiray. Gar hadda kuguma horeyso lagaa dhigto. Awalka gabdhaha ilmaha yarar baa lagaa celin jiray. Gar baa awalba lagaa dhigan jiray. Gar hadda kuguma horeyso, xaal kuma qabto.
Walaalo, aniga hay soo wacanin iyo ammaan geli, ammaan noloshayda ammaan ii sii. Anaa iskaa baray, anaa qaladka leh, anaad isirxatay, anaa qayrka iga reebtay, anaa noloshayda mugdi adoo ku socda aad gelisay, aan iska qabtay. Ani xalay un baan toosay, saa u toosay le, xalay lee toosay, inta hore dhan waan jiifay. Walaalo, please and please, wiil Soomaaliyeedaa tahay, noloshaada dhigaa ugu sharaf badnoo, waxba kuuma qabo, laakiin aniga ha igu habsaamin, aniga ha igu habsaamin. Aniga waa tegey, cudoon way tagtaye, ogow, wallaahi waa tegey. Tufara maraya, tufara maraya.
Ha bahdilin aniga, okay? Nabsadaadana ha bahdilin. Midda labaadna, nabsadaada ha bahdilin. Respect yourself, respect yourself. Jacayl mataqaani, jacaylna igama rabtid, waxbana igama rabtid. Shout out ayaa diyaar u tahay, shout out-na waa ku siinayaa, shout out waa ku siinayaa. Dhigaa ugu sharaf badnoo, dhigaa ugu sharaf badnoo. Laakiin midaan kaa codsanaa ii samee: dumarka disrespect ha ku samaynin, dumarka disrespect ha ku samaynin.
What I'm saying that nobody you can disrespect, qof aad disrespect garan kartid ma jiro.
Laakiin dumarka waa la tirsataa. Waxaa ka waantoodaa qof dumara inaa caydid, waxaa ka waantoodaa qof dumara inaa u jawaabtid, waxaa ka waantoodaa ilmo yar ood dhali kartid oo gabar yaraysa inaa caysid. Aniga Niciimo maalintaa caynaysay, daraad caynaysay, aan niyadda kaa jara. Waa iskale kaa hadlay maahane. Niciimo markaa caynaysa niyadda kaa jara. Aniga Niciimo waa gabar yar oo habarar u ahay. Ma cayn kartid, wax kama sheegi kartid, kuma jecla. Xoolaheeda inay ku siisana qasab ma aha.
Choicekeeda iyadaa iskale, meeshay rabta xoolaheeda geen kartaa, qofka rabta ku qaraaci kartaa. Ani markaa i leedahay soo cabayso game, soo cabayso, aniga libax waa ii dirtaa, laakiin ani kaama warsanin. Beel Hiiraana kaa warsatay oo dhahday ayaan ku sharaf. Ani kaama warsanin, waan kuu soo celinaa libaxaaga daarabtidna. Ani kuma weydiinin ani libaax, okay? Ma ku warsanin aniga, wallahi kuma warsanin aniga, kuma warsanin aniga, libax kaama raba aniga. Laakiin waxaan kuleeyahay dhigaa ugu sharaf badnoo intaasna shaarada kuu noqoto ninka codka maska ale. Alarmi baa moodaa kacaysa, alarmi soo codkayga hadda uma eg. Dulqaada kugula hadlaaya. Codkaa kaa tuubta way kiciyaa, subaxdii way kiciyaa, subaxdii way kiciyaa. Alarmiga normalka ee maba kicisaba, codkaaga ay kiciya. Waa kaa duubtay. Laba jeer hadday dhawaaqdo waa boodaa, waa boodaa. Waxaan dhahayaa soo galay guriga. Wallahi codkaaga wax biniaadan laga rabay maaha, wallahi Ilaahay dilaaye, Ilaahay dilaaye. No codka dhan inaan kaa bedelaan damacsanaa, laakiin opportunitygaas waa iskaga ciyaartay. In America ku keenaan rabay codka dhan kaa bedelo, laakiin qof fudud kula fac maaha, qof fudud kulama tirsanayo, qof fudud waqti kaama sugayo. Wiil Soomaaliyeed oo kasta aan u ducaynayaa halkan. Ilaahay wax idin dhiba idinma tuso, wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Wiil Soomaaliyeed oo kastaa walaalkaya, wiil Soomaaliyeed oo kastaa future husbandkayga ah, wiil Soomaaliyeed oo kasta ayaa wehelkayga ah. Gabar Soomaaliyeed oo kasta waan jeclahay, waa wehelkayga iyaduna. Laakiin anuu dhanka raggaan u badnahay, dhanka raggaana u badnaa before laysarxin xitaa, dhanka raggaan u badnaa. Marka ani kama kaftamo wiilasha Soomaalida, laakiin waa la kaftamaa, ma fahanteen? Wallahi ani kama kaftamo wiil Soomaaliyeed oo meel taagan xitaa hadaa arko, waxaan dhahaa maxaan kuu qabtaa, maxaan ku siiyaa? Marka I don't want inaan kumana sheegto dadka waxaan u qabto, laakiin waan jeclahay wiil Soomaaliyeed, waa walaaladay. Wallahi, wallahi waa jeclahay, wallahi waa jeclahay oo bilaahi tallahi. Wiil Soomaaliyeed madaxu ii saareeyay, madaxa, madaxu ii saareeyay, madaxa, madaxu ii saareeyay, ma fahanteen? Ani waxaa idin leeyahay qofka aad la sheekaysanaysiin, gabdhow, ka fiirsada. Qof kasta nafsadaada ha siinin. Ani mistake aan galay idinkuna ha gelina. Saasaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Nin markaad la sheekaysanaysid waxaad kala sheekaysataa qualitygiisa, respectigiisa, xushmadiisa. Waxaa kala sheekaysataa qofkana yacnaa qofku xushmaynaya miya. Aniga waxyaalaha aan ka shalaysanay qofkaas inaan isku soo caansaara waxay tahay isagoo i caynayaan daawan jirin, isagoo i caynaya ayay anigu ammaan isku kay bedeli jirtay, ammaanba isku kay bedeli jirtay, because waa sixirka. Wuu i caynayaa, inuu i ammaanayaa moodayaa. Gabar baa qulux qulux u diraysa, gabadhii oo mayg u qaadanaya: gabadhaas waa boqorad, gabadhaas waa saas, gabadhaas waa saas, gabadhaas waa sharaf bay leedahay, waa ku salaamay Hebla, waa ku salaamay, waa ku salaamay Yusra, Sucaad waa ku salaamay, Xaliima waa ku salaamay, Sahra waa ku salaamay, ha soo dhawow, waa ku salaamay. Yaa loo calaacalayaa? Lacagta iyo cidda samaysaan ka dhashay aabbaha nacalaa ku yaale, nacalaa ku yaale. Annagaa isku soo dhisayna. Qofka ayaa loo calaacalayaa? Dhiladii ku dhashay was. Calaacalka kala baro iyo sheekada kala baro. Waa la sheekaynayaa aabbaha was, nacalaa aabbaha ku yaale. Yaa loo calaacalayaa? Qof loo calaacala maa jooga meesha? Ogaadeen oo dhan ma qaataan bullshit. Nacaladii ku dhashay was. Adeerkay baa ah Mustafa Cagjar. Weligeena qof ma tuugan aniga. Ani ninkaan xoogaya, ninkaan xoogaya hadda uu ii ballansan yahay. Ninkaan xoogayana waa aqaanaa, ninkaan xoogaya waa aqaanaa ani already waa ii ballansan yahay, waa ii ballansan yahay. Alla kaasaa xoogi doona, kaasaa u xoogi doona. Biniaadanka si aan loo xoogin, biniaadanka si aan loo xoogin u xoogaa kaas, wallaahi billah. Qofkan anigu isku kay soo cansaarayay, anna waxaan moodaya inuu respect yahay, mogtahay? Qof aan long time isnaqaanay waayo. Ilaan biniaadanka waxaa la bartaa marka lala sheekaysto. Weligaa don't judge, weligaa qof ha judge garaynin. Baro qofka markaa la kulantid, baro. Inta aadan baraninna qof ha caynin weligaa, weligaa ha caynin. Ilaa qof aad baratid mataqaanaa, weligaa qof wax ka sheegin. Weligaa qof wax ka sheegin. Markaa baratid bas qof wax ka sheeg. Inta aadan baranin laakiin wax ka sheegin qof. Baro marka hore qofka, la diris marka hore qofka, loon qofka, respect qofka. Haddaa qofkaas respect ka weysidna, qofka haddaa respect ka weysidna, don't respect weligaa.
Respect yourself first. When you respect yourself, you can respect others. Aadan u dhalanin respect marka horeete, no one oo respect garaynaysid ma jiro. No one oo respect garaynaysid ma jiro. Qofka haddaadan marka hore aadan u dhalanin respect. Ana respect u dhashay, duntaydaa fiican, dadku waa xushmeeyaa, dadku waa jeclahay, qof kasta waa jecel oo bili aadana. Laakiin maalintan ka dareemo inuu aniga hoos ii dhigo qofkaas oo leecaynayo, uuna qofkaasi respectigiisa uuna dhihi karin, xitaa qofka ii caynaya igu socdo uuna dhihi karin dib uga degdee. Nin maxaa lagu xushaa? Nin waxaa lagu xushaa inuu cadowga kaa tiirin karo. Nin waxaa lagu xushaa inuu dhinacaaga istaagi karo. Nin waxaa lagu xushaa inuu adiga ku mataqaanaa ku yacnaha protect garaayo. Protect waa nin intaas waaye. Protect hadduuna ku protect garaynayn qof, xitaa maaha jacayl keliya ha u fahminaya, jacayl iyadoon ahayn xitaan ka hadlaya, jacayl keliya ha u fahmina. Waxaa laga hadlayaa meeshaan qofka adiga ku xushmaynaya laga hadlayaa. We learning how to respect somebody. Waxaan baranaynaa sida qofka dadkan u sheegaynaa sida dadku yacnaa inay xushmeeyaan ugu habboon tahay. Don't disrespect somebody because it's a human being. When you disrespect someone, you're disrespecting yourself. You're disrespecting yourself. Qof fiican ma tihid, qof fiican ma tihid, qofaan lagu soo qaldamee baa tahay. Markaas when you hit yourself, everybody waxaad samaysanaysaa a lot of enemy aa samaysanaysaa markaada nafsadaada aada happy ku ahayn. Ana waxaa idin dhihi lahaa, wallaahi wax kaloo idin dhahay ma jirto. Love yourself. Dadka biniaadanka ha caynina, dadka biniaadanka wax ka sheegina, dadka biniaadanka weligaa qof biniaadana uqdad ha ku abuuranin, col ha samaysanin. Adoo samaysan kara jacayl, adoo samaysan kara jacayl, col ha samaysanin. Intaasaa idin dhihi lahaa. Ani waxa i gaaray wuu i gaaray, gabarnimo, hooyanimo, gabar soomaaliyeednimo, waxa i gaaray wuu i gaaray. Ma raba gabar Soomaaliyeed oo kale waxaan aniga sameeyey gabar kaloo Soomaaliyeed inay samayso ma rabo. Anaana raalli ka ahayn gabar kaloo Soomaaliyeed ina ay ku dhacdo waxa aniga igu dhacay. Waxa aniga igu dhacay, sharaf darradan isku sameeyey, sumcad darradan isku sameeyey, meesha aan isdhigay, sida la ii caayay, sida la ii bahdilay, sida aniga aan moodayo qofkani inuu aniga iigu dheer yahay aan u malaynayay, inuu aniga igu dheer yahay aan u malaynaya qofkan, laakiin iguma dheereen, iguma dheereen. Waxaa la dhahay nimaad qabrigiisa qodaysid, ninkaad kabihiisa tolaysid ayaa kafankaaga tolo. Kafankaaga ayuu tolayaa qofkan, kabihiisa tolaysaa somaa, adig kafankaagu tolayaa. Marka dambeno kafankaagu tolayaa qofkan. Waa qof Soomaaliya, ogowya, kafankaagu tolayaa qofkani.